Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha naga mudan, idin ahaantiinba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada Miisaan Media Production.
Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment intaba dhiirigelin noo tahay.
Runtii aada umahadsantan saxaab, waa muuqaal kaloo cusub. Runtii anigii Suheyb wejiyadeena waa idinka bateen, macnaa ma fahanteen?
Mar
Laakiin maanta waxaa nala joogta geenyada, geenyo cusub oo runtii atireesho cusub ah oo nagu soo biirtay Miisaan Media Production. Aada u faraxsannahay anaga haddaan nahay bahda reer Miisaan. Qof walboo talent leh anaga waa soo dhaweyneynaa, gacan furnaa kusoo dhaweyneynaa, lug furnaa kusoo dhaweyneynaa, ma furunteen?
Qalbi furan.
Qalbi furan, wax walba oo wanaagsanaa kusoo dhaweyneynaa. Runtii wanaaggeena waxaa ogaan karaa qofkii anaga noo imaada, na dhexgala, nala baashaala. Runtii sida gabadhan oo kale, maasha Allah, aadaa usoo dhaweynay. Iyadana way ka sheekeyn doontaa, magaceedana way idin sheegi doontaa. Intaan iyada aan u gudbin, runtii aaday xushoonaysaa, waayo Hindiya ka yimaad, ma fahanteen? Suheybaan kusoo wareejinaa. Suheyb baraday raadan, maxaa leedahay?
Asxaabta, mar labaad channelkeena kusoo dhawaada. Maanta waxaa channelkeena nagu soo biiray gabar la dhaho kole aadaan iskan bari doonto.
Nagu soo biirtay. Aad iyo Aad iyo magaceeda anaga ma sheegin.
Amrita lahaa.
Aad iyo aad waa fakta, laakiin Suheyb afka iska bardan yahay.
Amrita lahaa. Marka ayadoo kasoo dhaweyneynaa. Marka gabarna waxaa waa iska xishoone. Marka adinkana hala soo dhaweeyo, gacmo furan iyo qalbi furan.
Aad iyo horta.
Insha Allah qof walba saana soo dhaweyn doona.
Suheybow. Suheybow, hadaa kaftamo oo Amriita aan la kaftamo, horta waxa waaye xishoodka, macnaha asxaabtay xishoonaysa, ma fahanteen? Haddaana ujeeda macnaha Waa loo baahan yahay, maasha
Xishoodka waa loo baahan, maasha Allah. Intaan maanta dad haysan mogtahay waa bilaa xishood ah.
Aad iyo aad.
Intaan maasha Allah loo baahan yahay.
Amran, Kusoo dhawaa baay asxaabta isbar.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam, magacayga Amrita.
Codkaadan waxaa korna u qad asxaabta.
Aad iyo aad.
Filaa.
Go waxaa ku jiro oo Xuseen Dhubro lahaa dhigo leh.
Haddana waxaa ku dhaca inta codkeeda lama khalayn.
Like star oo ku dhaamaade. Amran, kor qaad codka, waa mahadsan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam, aniga magacayga Amrita.
Waa ku dhowdaa barnaamijka maho. Runtii Amranay marar fara badana daawatay oo videoyadeena fiirsatay.
Aad iyo aad, gabadhaan waxaa waaye faniskeena kamid tahay.
Faniskeena kamid ahayd, aad iyo aad.
Maantana waan usoo birtay, aad aan ugu faraxsanahay.
Anagan aad ugu faraxsanaa wallahi, farxadeena lama soo koobi karo. Runtii waxaa halkaas kasoo hambalyeynaya gudoomiyaha tiimka Masar Oncod, oo isagana wuxuu leeyahay walaashii oo kugu soo dhaweyneynaa Channelka ayuu leeyahay.
Maasha Allah.
Anaga macnaha codkiisa inay sheegin maadaama kaamira asaa naga duubaayo, aad iyo aad.
Kaamira qurux badan asaan laga Insha Allah isina waa soo fariisan doonaa asoo mar labaad iyo mar saddexaad oo soo dhaweynaya Amrita.
Amranay, horta anaga waxaa sameynaa riwaayado iyo barankiya, xataa waa sameynaa challenge, waa sameynaa, ma fahantay? Adiga asxaabta waxaad ugu soo talgashay, waxaa adiga u sameyn doontid, bal noo sheeg. Asxaabtana maqlaan, anaga waa kuley waa ognayay. Asxaabta noo sheeg waxaa noogu soo talgashay. Aaday xishoonaysaa baryaanka jabra.
Koley challenge-yaada samayn doona waa arki doontiin.
Insha Allah, ayey waxa waaye waa maqlaysi, waa arki doontiin. Xataa Amran gees waxay ugu sheegtay barankaa sameynaya inaa qof ogaan ku sameyn doonaa koofi wato ay dhahdo sheega aan is ilaalin.
Nin walba difaac oo galaa.
Zeebo waa gacan gashay horta boqorada barankiya ma imaado horta, wallahi maasha Allah, Amran, aad iyo aad.
Baraanka dee mar meesha waxaa nin walba difaaca gala.
Inuu difaac galo waay. Anood aan xilli baa qabaa. Marka aniga xaafadda anoo niikinaa imaado, mafahat? Laakiin anoo niikinaa dugdum imaanayo, waayo barankaas duduwa, mafahantahay? Asxaabta waxaa idin leenahay channelka subscribe noo saara. Amrita waatana waa keennay. Runtii waxay idin ballan qaaday riwaayado inaan sameyn doono. Ramadaan nagu soo food leh, waxaan sameyn doonaa macnaha musalsalo intuu socdo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Insha Allah Riwaayad weliba oo ka turjumayso masoomayaasha.
Musoomayaasha taa dubkiisa saarantaa, ma fahanteen?
Intaas soomin hadda sooma soonka soo dhaweey.
Abuu Saalaxo, ii Ama gaas qabo
Gaasaa qabaa iyo waxaas yaa waxa soonka markuu imaadaya gaasaa qabaa.
Anaa kamid
Jira waa is cadaysan.
May ani riwaayada le maayne waa soo ma wallahi, masha Allah.
Soomayaasha waxaa kamid taha umaleynaa oo markuu soonka soo dhaweeyaa gaasaa qabaa aan soomi kara.
Iidlama soo Ma iidla leebaan miyaad?
Baaya dhan waa adkeysan. Idil maxaa kugu Kilibkaa waa jira, idila gaarsiinaa wallahi.
May walaalkay. Ama aad u salaaminaa.
Aabbaha jifooga waa
Aabbaha jifooga waa isma la jafa, ma fahanti? Soomaali masalada waa aad u salaaminaa iidla yare. Amar, maxaa leedahay asxaabta? Waxay kaa rabaan adiga afka inaa ugu sheegtid macnaha waxyaabaha noogu soo talagashay.
Saxaad maxaa ugu talagashay? Maxaa challenge?
Maxaa noogu
Prank? Haye, isbar Amraniid kale in lagu dhin ku sheeg dadka magacaada.
Magacaaga isbar.
Haa, isbar.
Tiimkan kusoo biirtay.
Inaa kusoo biirtay.
Dad wuxuu umaleynaya inaan kusoo khasbanay mogtaas oo lagu soo khasbay umaleynaya.
Xoog meesha lagu kaa dadkii yaa umaleynaya.
Iyo umaleyn.
Commenteen uu garaacayo
Commenteen uu garaacaya dad ognahay macnaha.
Gabar in la khasbo ina intaa aragtiin laag dhac in la maro.
Inaa marar baa naga baatay. Marka hal daqiiqa ku siinayna, waxaad doontid ka dheh.
Adoo fursadaada ugu faa'iidaysana maanta baa jaanis aa haysataa, dadka isbar, asxaabta.
Xataa asxaabta waa salaam.
Horaan loo yaqaanay, waa isbarnay, magacaan waa yaqaanay, intana taqaana, intaan aqoonin insha Allah baynu baran doonaa.
Halkaan ka salaami horta.
Yaa salaami lahayd?
Dada ogaa waa salaami horta ayaa
Qof oo fariin khaas ah u gudbilaad ma jira, aabo, hooyo ama jacaylkaada waxa leh?
Maamada salaami horta.
Ya.
Horta special waxaa rabaa maamada inay si fiican u fiirsato horta. Amran waatan habay joogtaa mabaad. Amran wax ma jili karto. Ah, dhis amran waatan. Amrita.
Kilibka waa la gaarsiinaa insha Allah. Haye.
Amran.
Marka halkaa yaa ka salaami lahayd?
Halkaa ka salaami.
Adoo maanta fursadaada ugu faa'iidaysanaya.
Halkan waxaan ka salaami lahaa hooyadii macaan.
Maasha Allah, kilibkaan oo jira hadhowna u diray haddii arkin xitaa u dira.
Maan waxaa laga yaabana mataqaanaa.
Soo ma?
Seewo madaa jirta saaxiibo. Gabdhaha markay cilaha soo saartaan ama markay saxaab waxa isku arkaan.
Adi faarka dhaaf faar gabadha.
Waa soo qabanaa wallahi. Wallahi martaxta miilay. Waxay sameyn mataqaanaa.
Weli cilaam gaal cijaal.
Walaalkan waxaa ka salaamaya kamaano.
Ah, sal. Ah, labaatan sano halkaa waxaa ka salaama.
Xataa tusinaya.
Eedadii dhac.
Daag waa la tusaya macnaha.
Saa iskaa dhegta inta la gashanaya.
La gashanaya. Gabdhaheen maasha Allah aad u salaameynaa.
Dhegteeda la
Gabdhaheen Soomaaliyeed aad u salaameynaa.
Ah, sharaf leh, maasha Allah.
Runtii halkan waxaa ka salaameynaa.
Gabdhaha adduunka lama sino.
Runtii ani halkan waxaa ka salaameynaa, an horta anaa bilaaba salaanta.
Ayaa salaami lahaa.
Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed markastay dunida ka joogaan waxaa leeyahay.
Qaas ahaan jacaylkaada.
Khaas ahaan waxaa aad iyo aad u salaamayaa.
Ma waliid anaa oge.
Waraa afaantooyina.
Ya.
Afaanto gud baan kuga turiya.
Isqasaba macnaha.
Halkan waxaa ka salaamayaa runtii walaasheena qaaliga ah oo wiilkeedu ka xanuunsan yahay, Bilkhayr. Runtii waxaan ku leenahay walaasheeda noo imo adoon macnaa nabad qaba.
Aada kugu xiisay.
Mascuunkanta waa salaamayaa. Amran oo ila fadhiisan aada u salaamaya walaasheeda. Suhayb, adigana aada ku salaamayaa.
Teeda kale walaashan Bilkhayr ha loo soo duceeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xubnaha ka xanuunsan.
Arrimo family ku maqan tahay, aad iyo aad, aad iyo aad.
ka Marka waxaa waaye arrimo ayada u khaasa ku maqan tahay. Ilaahay u caafiyo cunugana insha Allah. Ayadana waa sugeynaa mar labaad iyo mar saddexaad Inaa noo imaan doonto oo weliba fiyoosheeda qurux badan aad nala samayn doonto insha Allah.
Inay noo imaan doonto.
Ducadan ha kaa garan Soomaaliya.
Ah, yes.
Amar waxaa waa macnaa marmar soo faqay.
Waa loo baahan yahay.
Loo baahan Walaahi loo baahan yahay.
Marka commentiga dhan maanta waxaa waaye ducaha laga dhigo. Ilaahay ha caafiyo maasha Ha, Soo dhawow ha laga dhigo.
Iyo walaasheena soo dhaweynteeda. La soo dhaweeyey. Soo dhaweey, ha, soo dhaweey.
Labadaas maa wax kale yaa lagu arkin commentiga.
Ha, aad iyo aad.
Wax maa lagu soo dhaweynaa? Maxaa lagu soo dhaweynaa?
Aan amar halaysa u qaadaan.
Haye.
Sidee baa heesa roo inuu qaado?
Qaad, qaad.
Aan hees ku fiican.
Wallahi maka ilaahay. Amreeta joogta.
Sharan baa ku qaada, hees ku qaada.
Laa ilaa waxaa iqaad ma waas.
Ya. Aad hees waa maxaa?
Sharma Boys waxaa kama qalay. Aabo, ooyaashu.
Taas xitaa hees waa hooyo ku sheeg. Hooyo soo sheeg, aad xitaa hees waa soo socotaa. Kamid suma wadada ku soo jirtaa.
Naas heestaadu waay. Ani unuka heesteena ma ahe.
Hadhow adoo dheelis ilaa ma lagu arkaa.
Ma Sharma Boy waa taageeraa saaxiibkii, maasha Allah.
Yaa ka jafinaye.
Adoo dheelis.
Mka jafaya, reer Sharma Boy waa wallahi. Reer Sharma Boy.
Tiimkana loogu kala baxa usheeg oo maalin meeshaan ciyaarada soo bandhigi doono reer Sharmboy, reer Soore.
Taas waxaa la sugaynaa saaxiibkeena waa loo seeyey. Waa ku salaamayna soo dhaweyntiisa waaye.
Markuu imaado.
Ha, waa loo siiyey saxaabay, wuxuu jira Ethiopia. Waa imaan doonaa insha Allah.
Dad qaar oo yani waxaa jira waa loo si aqoonin.
Saxaabay waa loo siiyey, waa imaan doonaa insha Allah. Hadda waxaan u joognaa walaasheena Amranita, mataqaanaa inay macnaha iyaduna Amranay waxaan ku weydiinaa su-aasha ugu dambeysa, asxaabta maxaa leedahay ummad ugu dambeysay allah soo
Maxaa u haysaa? Maxaa dhehe?
Amaan maxaa usoo jeedin lahayd?
Soo jeedin. Waa mid ugu dambeysa.
Faniskaada waa inaa qancisee kaa rabaan.
Qancisa kaaga baahan.
Aad iyo aad. Waxaa waaye hadee dadku u xiran yihiin, waxaa waaye inaa wax qancisid, wax qurux badan, hadal qurux badan oo usoo jeedisid aa loo baahan yahay. Maxaa dhihi lahayd? Hal iyo labo soo dhawow. Yaa inta yaa salaami lahayd, yaa si khaas u salaami horta?
Amrane dartaa.
Heesaa lagu qaadaya. Soo dhaweyn waa intaas.
Cawo maseexdii soo caawiye. Ubaxan waa kana.
Sii odile ama shan boyle ku dhufataya araashli qaadiyaw adigo anoo
Anaa waa dhegeysaa, laakiin isku fiicna.
Beelaa tahay.
Wallahi, wallahi, wallahi kugu dhaarinayo.
Sheekada waxaa waaye anaa weys qaataa ma tugti waay laakiin yeelaa warkaas inaan usoo wadno riwaayado, xataa musalsala bilaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Iyo barankiyada xataa waa sii bilaabi doonaa, challenge waa sameyneynaa.
Musalsala bilaabi doonaa, insha
Amran macnaha aaday maka xishoonaysaa, ma fahanteen? Iyadoo waxaa arki doontiin oo macnaha hadalkeeda macnaha dirr, maasha Allah.
Insha Allah, ayadoo lama la aamusin karin.
Insha Allah waa arki doontaan fiidiyoyada dambe doo Ilaahay Waxaan rajeyneynaa Amran ay aad idinka xusuusin doonto barnaamijkani.
Hadda waxaa bilow waaye.
Daada aniga afur Amran waxaa noo soo xiraya saaxiibkayga Suheyb. Suheyb, noo soo xir barnaamijka.
Asxaabta aad umahadsantihiin. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe masara daano nagu joogtana kusoo dhaweyneynaa. Insha Allah, saa hore idin kugu sheegay, waxaa idin soo wadnaa prankiyo, maxaa dhahay, challengeyo, iyo waxaa kaloo idin soo wadnaa iyo ruwaayado oo soona soo dhow oo ku turjumaysa masoomayaasha. Insha Allah waxaasna waa idin soo wadnaa. Kanalka subscribe saar, rukumo. Waxaa waaye indhahaada leeba adiga indhahaada.
Indhaha iyo daalin anaga idinka daalin asxaabi.
Indhahaada ay
Tan iyo barnaamij dhinacaan oo kale ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay
waxaa sidaasii nabadgelyo.